Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qiso xanuun badan ama dhacdo xanuun badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marweyn, dhacdooyinka qaar ee ka dhacaya dunida, gaar ahaan ee Geeska Afrika, waxaad mooddaa inay yihiin kuwo laga yaqyaqsado, islamarkaasna shareecada Islaamka iyo kan bini aadanimada meelna aan ku bannaanayn. Markaad u fiirsatid diimaha Kirishtanka, Yuhuudda iyo xitaa Tambuudiyiinta dabcaabudka ah, meel ay ku bannaan tahay inaysan jirin ayaad mooddaa ficilada qaar dadkeenna Soomaalida ah ay ku kacayaan, annagoo weliba sheeganayna dad muslin ah. Haddaba gabadhan yarta aad u jeedaan, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaa lagu soo warramay gabadhaasi in ayaan dhoweyd la waayey iyadoo u diyaar garowday dugsi Qur-aan ama madarasad, qofba siduu u yaqaano. Way libisatay, Qur-aanul Kariim inay soo barato ayay ma arkaysee aaday. Gabadhii waxaa weeye waa la waayey. Sida la sheegay, dugsiga inay kusoo raagtaa loo qaatay, jaani cirib meesha ay dhigtay lama arag. Maalmo badan ama saacado badan ayaan dhiilaa, maalmo marka la weysanaa, waxaa la yidhi gabadhii waxaa lasoo dhigay meel bannaan ah, waxaana la arkay iyada oo meyd ah ayaa bannaanka lasoo dhigay. Intaasi keliya loogama harin. Waxaa la yidhi gabadhu waxaa la geeyey goob caafimaad, baaritaan ayaa lagu sameeyey sababta ay u dhimatay in la ogaado, ilaan qofka markuu geeriyoodo, ma arkayse, waa la baari karaa. Markii la baaray waxaa la ogaadaa layidhi gabadhaasi in la kufsaday. Gabadhan waa gabar yar, qiyaastiina waxaa weeye waa 8 jir ama 9 jir, hadday u booddo waa 10 jir, 11, 12 kama badnaan karto sida ma arkayse la qiyaasayo oo sawirkeedu ka muuqanayo. Waxaa laga helay gabadhaasi in la kufsaday, marka kufsiga uu dhacay kadibna in la dilay, oo aad moodid in ma arkayse macnihii sababta loo dilay ay tahay in aysan sheegin kufsigaasi loo geystay. Waxaa la sheegay dhacdadan inay ka dhacday Soomaali Galbeed, walow dadka qaar ay dhaheen Somaliland bay ay ka dhacday, laakiin warka aan haynaa waxaa weeye aagga Jigjiga inay ka dhacday bay sheegaan. Gabadhaasi ilaa iyo hadda cidda kufsiga u geysatay oo haddana dembiga weyn ee kale ee dilka ah u geysatay oo ugu dartay lama yaqaan. Laakiin kolkaad u fiirsatid, ma arkayse, qaabka ay wax u dhaceen, waxaa kuu soo baxaya arxandarada meesha taalla iyo weliba in ma arkayse macnihii amniga aan la isku halayn karin. Way dhacday in ma arkayse macnihii haween la kufsaday laakiin aan la dilin horaan, laakiin hadda in ilmaha yaryarka inta la kufsado haddana la dilo waa cabsi weyn oo soo wajahday waalidiinta, ma arkayse, meel walba ay joogaan. Waayo qof walba, ma arkayse, ilmo wuu dhalay, gabari wuu macnihii way la dhalatay. Waxaa laga yaabaa, ma arkayse, in uu xaas leeyahay, in ma arkayse hadduusan dhalinna uu dhali doono, hooyana ayaa dhashay. Marka gabadhan yarta ah waxaa ka soo qaadaa hooyada oo kale, waxaa ka soo qaadaa gabadha aad adigu dhashay oo kale, waxaa ka soo qaadaa, ma arkayse, macnihii midda adiga kuu dhaxda oo kale, waxaa ka soo qaadaa, ma arkayse, walaasha oo kale. Culimada diinta Islaamka loogu haaraan galo waxay, ma arkayse, inoo sheegeen in qof uu yidhi dhalinyaro ah, "Rasuul Allow," Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "sinada, ma arkayse, macnihii ii bannee, macnihii inaan gabdho ka sinaystaan rabaa." Rasuulka waxaa weeye uma xanaaqin sida culimada qaar hadda su-aalaha qaar marka la weydiiyo oo ma arkayse macnihii laga yaabo in xertoodu ay ku dishaba marka aad wax weydiisid ama xukaamta dadka maanta madaxda ah.
Marka su-aal la weydiiyo, waxaa laga yaabaa kuwa ag joogaa in aysan kugu siminba oo xaqa markaad ma arkaysa aa weydiinaysid. Ma uusan samaynin. Kuwa ag joogana wuxuu ku yidhi: "Ha taabanina, ma arkaysa, ha radinina. Haye, su-aashaada maxay tahay?" Ninka dhallinyarada markuu yidhi: "Rasuul Allow, sine ii bannee, waxaan rabaa inaan ma arkayse gabdha ka sinaysto oo dembina aan la ii qorin." Rasuulka meel gaaban buu ka tusay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Adigu walaasha in laga sinaysto ma ogoshahay?" "Maya," ayuu ku jawaabay ninkii dhallinyarada ahaa. "Hooyada in laga sinaysto ma doonaysaa?" Wuxuu ku jawaabay "Maya" ninkii dhallinyarada ahaa. Waaya, gabadha adigu aad dhashay in laga sinaysta ma doonaysaa? "Maya," ayuu ku jawaabay ninka dhallinyarada ah. Ma doonaysaa in laga sinaystaa la yidhi, ma arkayse xaaskaagii? Waa maya. Eedadaa in laga sinaysta ma doonaysaa? Maya. Haddee dadka aad rabtid inaad ka sinaysatid, ma arkayse, ama qof bay hooyo u tahay gabadha, ama qof bay walaal la tahay sida walaasha, ama qof bay ma arkayse gabar u tahay uu dhalay sida gabadhaada oo kale, ama qof bay eeddo u tahay sida eedada oo kale. Marka ma arkayse macnihii xumaantaasi ma u quuraysaa eedada, hooyada, walaasha, tan aad dhashay, tan aad qabtid? Waa maya. Marka waxaa la yidhi ninkii dhallinyarada ahaa si xigmadaysan, rasuulka xigmadiisii, sidaasi ayuu ku degay, sidaasi ayuuna ku raalli noqday, kagana kaaftoomay sinada. Marka mar hadday sidaasi tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, qof walba oo ma arkayse macnihii dhallinyaro ah, siiba raggeenna, waxaa loo baahan yahay in gabdhaha ixtiraam aan siino, in ma arkayse macnihii aan lagu xadgudbin, waayo waxaad adigu samaysatid berritoole way kugu imaanayaan. Dembiga aad geysatid waa wax meel ku yaal. Sideedaba waa plus iyo minus, waa ku dar ama ka jar waay. Macnihi wax ka badan ma arkayse meesha ma yaallaan. Ilaahay caadilnimadiisii ayayna qayb ka tahay. Haddii adigu aad dulmi geysatid adduunkan dushiisii, in ma arkayse macnihii lagu siinaayo adduunkan dushiisii, aakhirana lagu siinaayo. Marka dhacdadaasi xanuunka badan oo qof walba waalida ay taaban karto ayaa ka dhacday baa la yidhi Geeska Afrika, ee gabadhaasi oo dugsi Qur-aan aaday oo haddana la waayey, markii dambena meydkeedii la helay iyadoo la kufsaday. Tani marka waxay suurad xumaynaysaa, yacni xitaa ma arkayse macnihii ilmaha dugsiga aadaya. Waxaa laga yaabaa hadda ma arkayse dadka waxaasi sameeyey qaarkood waxaa laga yaabaa in ujeeddo laga leeyahy, Ilaahay baa og, oo ma arkayse dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ha laga kala cararo oo carruurtii aan lagu aaminin, oo hadday aadaan dhexda lagu qabsan, waa la kufsan, waa la dili. Sawir noocaasa in ay jiraan waa laga yaabaa. Laakiin ma arkayse macnihii dugsiyada Qur-aanka ah iyo goobaha waxbarashada xumaantaasi ma wada lahan, laakiin in laga kala cararo siyaasad fog oo arrin shisheeye ajnabi uu ka shaqaynayo inay tahay baa laga yaabaa. Dagaalada dhacaya waddamadan ma arkayse Islaamka ama Muslimiinta ka dhacaya inta badan waa dagaallo abaabulan, waa qorshayaal abaabulan. Qaraxyada ka dhacaya masaajidada iyo meelaha muhiimka ah inta badan waxaa weeye arrimo laga soo shaqeeyey oo dadka ma arkayse lagu kala fiijinayo, goobaha cibaadada ay isugu imaanayaan aanay isu imaanin weeye ujeedkooda. Waa wax la ogaaday oo la baaray waayo, because qof muslin ah oo ashahaadanaya masaajid dad muslimiina ay musalliyiina ay ku tukanayaan ma qarxinayo. Qof muslin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyey, ee shanta tiir ee Islaamka rumaysan, lixda tiir ee iimaanka rumaysan, macnihii gabadh muslimad ah oo ama cunug yar ah oo Qur-aanul Kariim madarasad aaday dhexda intuu istaago macnihii ma kufsanaayo, isla markaana ma dilaayo, oo laba dembi saddex dembi kama galaayo. Kow, macnihii in Qur-aanul Kariim iyadoo dhiganaysa uu ku ixtiraami waayo oo jidka u gala, taasi waa dembi. Labo, inuu kufsado waa dembi kale. In haddana nafta uu dhaafiyo waa dembi kale oo aada u culus. Marka dhammaanteenna waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Dhacdadan xanuun bay reebtay ee aad baa baraha bulshada looga hadalhaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.